Waxaan raacay 24 nin oo tallaabayey. Ninka Bawis la yidhaahdo ayaa na kaxeeyey. Wuxuu igu yidhi, "Ibraahim Dhegweyne alla yaqaana, wad yaqaana." Waa sax baan ku yidha, waan u aaraya. Maalinta keliya ku dhaaranayo inaan anigu laayey, wax gacantayda ku laayey oo qoriga dhadhamo ku laayey Faqash ee qorigii aan carruurtayda ka jeclaa, carruurtayda wallaahi waa kaca kaa Faqash ku xoreeyey, waa kaca. Maanta badhi culusna waan la tegi lahaa, laakiin halkaasaa fadhiyaan subxu ayaan Shiine. Mujaahidad baa ka hadlaysa halkan. Waxaan ka hadlayaa taariikh nololeedkaygii. Anigoo yar ayaan SNM-ta u tallaabay oon aabahay ka daba tegey. 88 bishii labaad 1deedii ayaan ka baxay magaalada Dhubata la idhaahdo. Waxaan raacay 24 nin oo tallaabayey. Ninka Bawis la yidhaahdo ayaa na kaxeeyey. Gacma dheeraa ku jiray, Allah naxariistaa, baanduuli 11aad ahaa. Axmed Daawud baa ku jiray, ina Boodhlaa ku jiray. 24-kaa nin baa raacay SNM-taan u tallaabay. Waanu tagnaa Qurac Raamaalaanu tagnaa. Markaanu halkaa marayno ayaan idhi, "Aabahay halay geeyo, aabahay halay geeyo." Aabahay oo Jigjiga jooga ayaa lay geeyey oo la fadhiya Ibraahim Dhegaweyne, Faysal Madoobe, Cumar Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhahda Sayare Cuqle. Isagoo halkaa sideed inay la fadhiyo ayaa aabahay kadi kasaa layga geliyey. Shina Warabacda makanik bu ahaa. "Aabo, maxaa soo doonta?" "Aabo, dalkaan kula xoreynayaa baan." Aabahay halkii buu igu hayay, 3 bilood buu halkii igu hayay. Taliska guud iyo guriga iyo qoriga sallaa furfuray intaasaa baranayay. Ciidamadii umaa niman, dalkii baa lasoo galay, layidhi waa la gelayaa bishii shanaad. Waan soo dhaqaaqnay, masaajidkaan. Aaba markaas safkii igu horreeyey wuu iga reebay, iga saaray oo dee ciidankii iyo xabadii midna maan garanay. Raacii dambena wuu iga saaray. Raaca saddexaad baa laygu qoray amarxaas. Raacii saddexaad ee masaajidka joogay ayaa la socday. Sidii baan kusoo galnay dalka. Aabahayna sidii buu kusoo galo, gaadhigii BM ka buu soo raacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Aabahay halkii buu ku dhintaa. Waan soo dhaadhacnay, waxaanu nimi halkaa fakinka iyo jeelka agtiisa. Ciidankii 20aada ku jiray baanu imi annagoo markaa badan. Halkaasaa iigu horreysay jeelka dushiisa xabada ka rido. Halkaa markaan xoogaa ku jiray, aan dhowr iyo toban cisho halkii ku jiray, ayaa xabada igu dhacday. Xaggan Geed Deeblaa laysoo qaado, way jiidayso, alxamdulilah. Halkaana jooga ayaan aabahay markaa idhi, aabahay warkiisii aan doono. Waa lai sheegi waayey, waa lai sheegi waayey. Ibraahim Dhegaweyne ii sheega baan. Ibraahim Dhegaweyne oo dhaawaca oo taandha jiifo ayaanu tegey. Ibraahimo baan idhi, "Adeero, aabahay mee?" Dadka waa kun dee cagafta lagu aasaya, aabahay ma inta dhibato ku jira? Wuxuu igu yidhi Ibraahim Dhegaweyne, alla yaqaana, wad yaqaana. Waa sax baan ku yidhi, waan u aaraya. Marka Ibraahim saa ugu soo baxay ayuu walaalkay oo ciidamada ka soo baxayna saa igu soo baxay, Allahu naxariisto, oon ciidanka ku wada jirna. Markii dambe aaba mee buu yidhi. Kaale baan ku yidhi, Ibraahim baan kuu geenaya. Ibraahim baa yidhi aabihiin uu dhinta, halkaa BM ku dhinta. Sidii baan hangalki aan ugu jiray dagaalkii. Walaalkay ayaan ku yidhi gal, ciidankii 20aada ka yimi ayaan ku yidhi gal. Uu galay, madaxay kaga soo dhacda. Walaalkoo dhaawaca ayaa sitay. Halkii Geediblaan kusoo noqday. Allahuma salli cala. Halkii markay 20 cisho ku hayay walaalkay ayaa laga baxay Hargeysa. Gawaadhidii qaaday dhaawaca ayaa walaalkay la raacay. Qorigii lama raacin markaa, oo dee qori lalama baxay, furinta lagalama baxay. Nin baan u dhiibay qorigaygii markaa faamiliga ah. Walaalkay baan dhaawacii halkii ku hayay 2 bilooda. Wuu kacay walaalkay, xaggaas baan diray dulcad. Ciidamadii baa kusoo noqday. Ninkii baa soo raadiyey qorigayga hayay. Sayid Cali buu ahaa ninku, indhaa la odhan jira, Allah naxariisto, uu dhintay. Nin Abubakar Ciisaa buu ahaa. Aduu deetana ciidankii aanoo la jooga ayaa xoogaa joogay. Ninkiina xeradii marka arkayna nimi xeradii ka baxay, Faaraxibisa hayso xerada ayaa habeenkii airportka dagaal lagu qaaday. Waan gala halkii baan dagaalkii ku gala. Waanu ka soo baxno. Wallahi si xun ba habeenkaa noloo laayay. Aad ayaa ciidanka dhibaata usoo gaadhay. Shirmaarkaan nimi. Waa maalinta keliya ee aan Shirmaarke waxaan ku idhi anigu qori maan sida. Markaa ninkaygi ninkaasaa qorigaygii la maqnaa, nin Dhadhaman la yidhaahdo oo isna Abubakar Ciise oo xerada joogay oon saageedu fadhin baan faqashtiyo noo soo gashay aragnay. Qorigii Dhadhamaan la booday. Waa maalinta keliya ku dhaaranayo inaan anigu laayey, wax gacantayda ku laayey oo qoriga Dhadhamo ku laayey Faqash. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidii baan ciidankii halkii ugu jirnay. Afartii nikaa baa lagu qabsaday. Markii dambena laga soo baxay meeshii, dee guushii ay dee SLMtii iyo ciidankii raacday. Ciidankii 11aad ee gurmada ayaan soo raacay.
Horta magaca afkarashada 11aad halkaasuu iigu baxay, magaca ciidankaa 11aad buu iigu baxay. Waayo anigiyo walaalkay baa ciidankooda raacno elfis ayaan saasay afkarashada 11aad ahay. Dagaal aanan 11aad la gelin ma jirin. Airportka waan ku dhaawacmay, Hargeysa laba jeer baan ku dhaawacmay, shan jeer bay xabad iigu taalaa, shan jeer. Sidii baan qarankii igu shaqaynayaa, bilayskaan ahay. Gobolka waxqabadka aan qabto een qabtay ee dila ah ee dhaawaca ee dila ah ee dhaawac de waa lay weydiinaya taliya qaybada. Waraaqihiina waan hayaa iyo faylashii waan hayaa. 20 dhowr iyo 20-kaa sano aan bilayska ahaa, waxqabadkii aan qabtay naagii waxqabad badan mama jirtaba dee. Gabadhii sunta qaraxa qabatay baan ahaa 2010-kii. Alxamdulilah, waa kii shireeyay daweeye dee Jabuuti la qaaday. Wallahi tolkayna waan umahadnaqayaa, gacan weyn bay iga geysteen maalinta. Allah, alxamdulilah. Amar xaasil, wixii aan u dagaalamayey aan u dhimanayey waan helay guushii. Laakiin maanta waxaan aada uga xumahay anoo curyaana oo faalig igu dhacay ayay faqashtii igu soo noqotay, faqashtii bay igu soo noqotay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta wakaa qorigaygii sidaan uga laaladaa, sidii ayaanu haystaa qorigaygii 30-kaa sana saa u hayaa. Waan tegi lahaa furinta, laakiin nasiib daro halkaasaan fadhiyaa. Faysal Cabdi Footaan oon intaasoo dagaal wada galay, wallaahi inaan maanta aanan halkaa ka fadhiyeen, maanta halkaasaan fadhiya, waa nasiib. Taa kasoo gudub, waxaan idinka sheekeynaya hadda bulsho yahay jananka ciidanka bilayskaan la hadlaya. Horta markuu faaligu ugu dhacay, taliya, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, waad i daweyso, adigaa daweynaya, lacagta bixinayay, waana kuugu mahadnaqaya. Waxa weeye sababtii haddaba faaligu igu dhacay, taliya, ayaan kaaga sheekeynaya. Faaligu wuxuu igu dhacay darajadii la bixiyey ee hore ee Siraaya bixiyey, darajo layma siin aniga. Intii adigu aad timina laba darajo, saddex darajaad bixisa. Maalintii labaada darajada bixisay horta faaligu aniga igu dhacay, kumanaan iman. Laakiin wixii faylka iyo aan haysto iigu jira eed hayso ayay ahayd dee inaad eegto ciidanka wixii la darajo iyo wixii kale. Cadhadii aan ka qaaday darajadeydii aan waayey baan kuuri aan liiskii iska waayey. Taliyaha qaybta markii aan darajadeydii ma hayaa? Maya. Cabashaa lagaa qorayaa buu yidhi taliyaha qaybta Cabdi Cali baho. Cabashadii lama gudbi, waa la gudbiyey, layma soo jawaabin. Tii dambena layma soo jawaabin. Horta aniga maalintaas istaraaga igu dhufta, run baan kuu sheegaya taliya, maalintaasu faaligu igu dhacay, qorigaan qaatay anigoo markaa aada u kala wareegsan. Waxaan saddexdii galmeen qaybta hor fadhiista. Naftaydii markaa waxay siisay adigoo dalka usoo dhintay oo usoo halgamay oo weliba intii aad bilayska ahaydna intaasoo howlgal qabtay, wax allaali waxa darajadaadii aad ku weyday waa maxay? Ayaanay calankan hoostiisa soo dhimata samaysatay isku hoos dilba. Wallahi inaan been ku sheegin, tallaahi been ku sheegin, oo ilaahaygoogyahay inaan been ku sheegin. Qorigaan la hor fadhiyay ilaa saddexdii galabnimo ilaa 10-kii habeenimo. Nin baa iga tegi waayey, Ilaahay ha ka abaalmariyeen, maskaxdaydii caqligayga soo celiyey. Ninka Food Cadda la yidhahda, taliya si ay diidaan jabhadiina isku ahay, ayaa dareemay waxaan qoriga u sitaa inay mushkilad i haysato tahay. Ninkaasi wuu iga tegi waayey, siduu ii fadhiyey ayaanay maxaa jira waxba waxba. Go-aankayguna wuxuu ahaaba inaan calankan hoostiisa isku dilo, maadaama wax xaquuq u lahaa ka waayey iyo darajadii aan lahaa aan waayey. Horta sababtaasaa iigu kaliftay. Waan kacay, ninkaasu siduu ii dejinayey ii dejinayey, waan kaco saliga dukaan kasoo horjeedaan qorigii dhiga, bartii aan fadhiyaan kusoo noqda, bartaa kooma ku gala. Horta faaliga sababta ii keentay waa darajadeydii aan waayey. Maxamed Aadanow, waanaad garanaysaa dagaalkaynu wada galnay, waad garanaysaa intaasoo dagaal baynu galnay, waad garanaysaa maalintii Bilaxmed sida laynoo galay ayaa shiina, waad garanaysaa, carruur baan ahaa, waad garanaysaa, iyo dhibaatadii laynoo geystay iyo inaan libaaxad ahaayoo dagaalamayay adaa ka markhaati ah. Xaqii aan lahaa baan waayey. Sababta aan u curyaamayna ee faaliga iigu dhacayna wataa. Maanta waxaan kaa codsanayaa wixii aan xaq u leeyahay, darajo aan lahaa, inaad isiiso, oon darajadan xaqa u leeyahay aad isiiso. Dhakhtarna wixii aad ii awoodaan ii dirtaan. Intaasaan idinka codsanaya. Waanaad ku mahadsantah, waad idaweysay intii aan koomada ku jiray, aad baad igu mahadsantahay oo lacagtaadaa bixinayay, Gaboose siinayay, aad baad igu mahadsantahay. Sidaa ha iga hadhnay, laakiin sababtii keentay faaliga waan igaa maanta kuu sheegay. Darajadii anigu aan xaqa u lahaa baan kaa rabaa, ee hablihii ee sababta ay heleen baan kaa rabaa, taliye ayaan kaa rabaa. Dhakhtar haddaad ii awoodaana ii dira. Maanta halkaa miidhiya waxaan usoo fadhiistay ee qorigii aan carruurtayda ka jeclaa, carruurtayda.
Wallaahi waa kaca kaa faqash ku xoreeyey, waa kaca. Maanta badhi culusna waan la tegi lahaa, laakiin halkaasaa fadhiyaan subxumo. Intaasaan media taliya kuusoo marinaya wixii aan xaqa ulahaa aan kaa helo, intaasaan kuusoo marinaya.